Asalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatu. Idin lahaan waa idin salaamay meel walba dunida daafeeda ka joogtiin. Kusoo dhawaada bartida YouTube-ka. Actually maanta asxaab badan oo Soomaaliya iyo maaragtay Kenya jooga ayaa ila soo hadlay. Waxay yiraahdeen yani website-ka ma shaqeynayo. I don't know problemkaas inaa wada qabtiin ama dad specific bas inay qabaan, ma kala garan kari actually, laakiin su-aashaas aadan iisoo weydiiyey. Marka haddii aad wada qabtiin programkaas, dhibkaas wada qabtiin ama problemkaas wada qabtiin, waxaa idinkula talinaa inay isticmaashiin only Chrome, inay isticmaalin. Waa ogahay most of the people waxay isticmaalaan Chrome. Haddii Chrome kuu shaqeyn waayo, application kale ayaa jiro, sida Firefox application lahaa jiro, Internet Explorer jiro. Khadkaagana isku day speedkiisa inuu high yahay isku day. Marka speedkaaga khadkiisa high yahay, chance badana haysta, marka waad ka awood badnaan kartaa kuwa kale intiisa maaragtay wareeganayo, loading ku samaysmaayo. Marka insha Allah biidnillahi kariim, programka wuu furan yahay, wuxuuna xirmi doonaa hadduu Ilaahay nafta nagu simo habeen dambe 1 saac habeenimo ayuu xirmi doonaa oo East African time ah ayuu xirmi doonaa insha Allah biidnillahi kariim. Marka programka ma xirmin. Waan ogahay maarata dad badan ee isdhiganayeen oo dhahayeen xagga dambe ka gaarsii, marka u dambeyso xareyso, maybe intaas lagu select garay ayaa possible ah, aaminsana ayaa possible aan jireen, marka inay iga jam gareynayaan possible ah. Marka nasiib wacan dadka apply garaystay, waxaan leeyahay hambalyo, maadaama walwalka maanta dadka qaar qabaan aadan qabin. Dadka hadda walwal qabana ha cabsanin insha Allah biidnillahi kariim. Wixii calafkiina ah sabrib u heli laheedeen ayaa haddana u helaysin insha Allah biidnillahi kariim. Wax aqalad ku imaan karo oo ma xiri karo ma jiro. Dad qaara waxay weydiinayaan su-aal ah: ma laga yaabaa in extra time loogu daro, yani waqti kale lagu kordhiyo? Ma dhici kartaa? Weli ma soo dhicin in waqti dambe lagu daro. Maybe waxaa dhici jirtay mararka qaar inuu applicationka crash gareeyo, yani website crash gareeyo, oona message loo soo diro dadka apply gareyn la dhahayo waxaa error imaaday, ciladaa dhacday, so dib usoo apply gareeya, oo muddadeena markaas la kordhiyaa laga yaabaa. Laakiin hadda ma malaynayo, waayo inta u badneed way soo apply gareeyeen, inta dhimanba waa one day iyo maaragtay wax kamaan dhihi karaa. Marka macquul maaha in extra time lagu daro, mana dhici karto. Tii alla waa gooni maaragtay, laakiin extra time ma jiro, wax waa fixed. Haddii crash garoobana dadkii oo dhan, haddii lagu daraayona dadkii oo dhan soo apply gareey, waxay noqonaysaa waxooda fail, dib inay soo cusboonaysa noqonaysaa. Marka way dhacday mar hore, 2019-kii maray dhacday ayaan xasuustaa. Marka way dhici kartaa, laakiin 2019-kan waxay ahayd shanta beri hore ama first week ay dhacday. First week marka dadka apply garaysteen ayaa message loo soo wada diray oo la dhahay waxaad buuxsateen, yani emailka maadaama ay gelisay, emailka message lagu soo diraya, maadaama buuxsateen wixii way socon waayeen, please error dhacay, dib usoo apply gareeya. Way jirtay, way dhacday. Laakiin hadda maadaama dee gabagaba tahay, wax in loo kordhiyo lagama yaaba. Kordhisa ka fikirin insha Allah biidnillahi kariim. Time haysta, internet fiican, speedkiisa high ah raadi. Marka inaad maarata kuu gala ayaa macquul ah. Haddii oo dad kale jiraan maybe oo asxaabtiin wadamo kale qaar ku nool, waadna ayagana way weydiin kartaa inay websiteka xaggoodu ka fiican yahay, xaggoodana kaaga apply gareyn karaan. Marka insha Allah biidnillahi kariim, laakiin inuu shaqeynayo ayaan jeclahay oo maaragtay wax walba caadi yihiin. Aniga dhankeyga ani markaan fiiriyay hadda okay uu ahaa website-ka. Marka insha Allah biidnillahi kariim, guul wacan idin leeyahay. Inta apply garan doontana insha Allah idinkana waa guuleysan doonteen. Qof walba nasiibkiisa insha Allah biidnillahi kariim ayuu heli doonaa. Marka intaasaan kusoo gabagabeynaya, intaasaana update helay isoo weydiiyey su-aalaha kole inaad satisfied noqoteen ood ogaateen aan jeclahay. Asalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatuh.